Marka waxaan rabnaa dhalinyarada Geedirfay, youth Geedirfay, waxaan ka codsanaya ninkan inaan soo doorano, because meesha isbedela la rabaa. Moogi heblo heblo waa laga tagay, wax isbedel la dhahaa la rabaa. Lafey waa aragtan say u taal, dad oo qaasaa ku danaysta meeshaasay, ma fahamteen? Marka waxaan rabnaa ninkan inaan nala qaadiin. Dhalinyarada Geedirfay, hebte habartee habartee inaan ka baxno, 2022 aa lagu jiraa, inaan ninkan qaadno oon dhisno aan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahaa. Marka saasaan inga codsanaynaa. Ninkan waa nin walaalkiin, ninka kalena waa walaalkiin, laakiin wax isbedel dhahaa la rabaa, isbedela la rabaa. Mooy meeshaan layskama ordo, ma fahanteen? Isbedelaan rabnaa, dhalinyaroy, isbedel. Waxaa laga yaabaa ninkan waa nin oo maxaali wadamahaas ka imaaday, wadanka inuu dhaqaalo keenaa dhici karta, inuu caddaan oo hay-ado keenaa dhici karta, isbedel badanaa dhici kara, ma garateen? Marka insha Allah youthka Geedirfay saasaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahaa. Wiilashayna iyo gabdhahayna Allaha barakee meel walbaad adduunka joogtiin. Saasaan inga codsanaynaa ninkan inaa nala qaadiin oo nala dhistiin aan rabnaa. Geedirfay oo meel walba adduunka jooga, kii Lafey jooga iyo kii Carabiya jooga iyo kii meel walba Waraanqaro jooga, waxaan rabnaa ninkan inaa nala qaadiin. Tafadaaliin saana insha Allah. 2022 wax yaraa ka dhimin, taariikh bishii sideedaad, taariikh 8 waa codaynta. Annagana waxaanana team Jarmalanaan saacaddaas wixii ka bilowd insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahaa. Dhalinyaro ay dhagaha si fiican u furo, isbedelaan rabnaa. Dhalinyaro ay dhagaha furo, insha Allah isbedelaan doonaynaa hadduu Ilaahay yidhaaha.
Waxaan idin dhihi lahaa, aan idinku waaninaya inaan Cabdirashiid Jarmal aan dhisno oon kulli aan isla wal dhisna, anagoo fiirinaynin cid cid, anagoo fiirinayn horumar, anagoo fiirinayn isbedel, inaan adeer Cabdirashiid Jarmal aan dhisno ayaan idin dhihi lahay. Midda kaloon ku daraya waxaa waaye, dhalinyarta intaan hadda jirno waad arkahaysaan, isbedel weli maan helin, shaqo weli maan helin, waxaa hataa business investment weli maan helin. Geedirfay saan unahna waan rafaadsannahay. Haddaan runta idin sheego, gabadh iyo wiilba, qof kasta form 4 soo dhameeya, jaamacad soo dhameeya, graduate ahaya, wax isbedel qof inuu isaga shakhsi shaqaysto moogi, wax isbedela Geedirfay kumaan arkin aniga, inaa idinku arteen moogi. Marka waxaan rabnaa isbedel saan ku heli lahayn, wiilyal, gabdhoo dhalinyarta ah. Wax hataa waxaan hagaagsan karnaa investment business la dhaha, waxaan keensan karnaa wax idea la dhaho outside la aadi kara, waxaan keensan karnaa taliyaal badan keensan karnaa. Marka ani waxaa idin dhihi lahay, 5 sana naga soo khasaartee Geedirfay dambe horta nin dooran doono ma laha. Waxaan idin dhihi doonaa hataa kura madax madax uma qalmantiini, meesha looga baxa. Laakiin shantan sano aan dadka tusiinin geed weyitaanka kale inaan wax qaban karno, dadka isku mid ay ahayn. Ee marka aan isla wal fikirna, walaalayaalow, mindkiina bedela, wazee wazee waxaan project iska dhaafa, aan isbedel la imaana. Maadaama laba nin ee Geedirfay taagan yihiin, mid haddaa diideen midka kale u kaca, chance dambe idin dambe 20 years to come hataa ma. Marka ana waxaa idin dhihi lahay, haddaan ba akhrisanay akhriskeenana, if education itself has no impact on us, there is no reason to educate yourself. Educationkaan soo akhrisanay impact naguma laha anaga. Form 4 dhamaysa, graduate ahaataa, qof kasta interest uma fiirsanaya. Geedirfay idil markaa fiiriso, qofkaas waa shaksi, qofkaas asaa isku fiirina, qof qof kale u danaynaya ma laha. Marka walaalayaalow, aan kuraada isbedelka keena, Lafey aan tagna, dhalinyarto idil aan su keena, aan dhahna wixii noo fiican anaga Geedirfaaha aan fiirsano. Ana intaasaan idin dhihi lahay. Waxaa kaloo ku dari lahay dadka jaamacadaha dhameeyeen, gurubaha iyo wax kulli inay furtaan, horumar sidii ugu keeni lahay. MP bis aan ku xirnaanin, MP-gana aan la talina. Hadda Cabdirashiid Jarmal waa adeerkay, idima dhahaya qabiilaan ku doorta. Hadduu isbedel keeni waayo naftankiisa, 2 sano iyo bar baan ku bixina. Meeshan wax qabiila dhaa ma laha. Hadduu isbedel keenana aan garab ku siina. Aniga waxaa idin dhihi lahay, walaalayaalow, meeshaan lacag ha qaadinina. Marka votingka lagaa dadka 2000, 5000, 3000 wax ay kuwa tari ma laha. Isbedel aan la imaana, aan tusiina cidaha kale, aan level la noqona. Educationkeena sidaan u aragnayna wax tare hadday ahayn soomaha, adiga dadka akhrisin isku mid aa noqonaysiin. Ani baa idin sheegay, kuraadiina wax bedeleelada, kuraada codkaada waaye.
Kuraada bedel ha kuu keento, Lafey aan wax ka bedelna, garoon ha loo yeelo, isbitaal theatre ha loo dhiso. Islaamaha waa aragtay marka cunug lagu qada in ceel wax loo qaadahaya, maxay ahayd, ceelal ha lagu qodo, ma garatay? Wadada security ha ka jirto, wadada ha la hagaajiyo. Waxaas ay u baahan 30 million margaarays, 20 million ha garays haddii la hagaajiyo. Marka isbedel aan keenna, walaalayaal, oo indhahaan kala furan. Dhalinyaro saan oo lehenay, waxba meesha kuma hayna. Sanad kasta waan codayna, waxbana uma codayna. Marka isbedel aan keena, insha Allah.
Walaalkeeyow, niyadda fur. Talkaadaad u imaatay, talkaadaad u tagaysaa, wixii Alla kuu qoro waa helaysaa. Marka niyadaada fur. Hadday niyadda dadka ku dhahayaan Cabdirashiid maxaad raadinaa, wixii xaqa oo dadka ay raadinaan aad raadinaysaa. Xaqaanu leedahay waa heli kartaa, waa weyn kartaa. Masalan, waxaa la yidhi luqluqmarow laamiya ku dambe. Ninka horta walaalkiis garab mara ama kala dhunto, laazim qofkaada meesha loo geyn lahay laazim oo imaadi doontaa talkaada. Waxaa waaye walaalkay, haddana midaan kugu daray, horta kumada niyadda fur, niyadaada wixii Alla kuu qoran waa helaysaa, wixii Ilaahay kuu qadarina waa helaysaa. Nin Cabdi waxaa tahay Geedurfaaye, nin Cabdi Waseenaa tahay, weytaanaad ku tagtay, talkaada waa ku jecel yihiin, soo dhawow.